Kulankan caawa ay nagu casuumtay walaashteen Deeqo Jibriil oo dhanka iyo Maraykanka, gaar ahaan Boston nooga timid. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan runtii ku arko asxaab badan oo saaxiibadaya ah oo aan la soo shaqeeyey, oo alxamdulilah qaybtoodna ay u harsan tahay, qaybtoodna nolosha guul ka gaaray. Runtii kulankan wuxuu ku saabsan yahay oo kolley Deeqa noo faahfaahin doonta in ay Deeqo la kulanto Axmed Yare oo 2015-kii runtii ay lugihiisu bere ku jireen, noloshiisu aad u adkayd. Alxamdulilah, dalka Etoobiya loo diray isagii hooyadiis. Hadda iyagoo ladan oo qurux badan, ninka iga xooga badan ah uu joogo, maasha Allah. Fardowso oo qarax wax uu kaga soo gaaray Galgala oo lugiyo gacan isxigta ka go'day, oo iyadana insha Allahu tacaala Nasteexaan idhaahday, Fardowsan la jeclahay, Nasteexaan idhaahdee, iyaduna howl ay la wado Deeqo insha Allah, oo aan rajeynayno in lugya gacan ay ku socoto runtii iyo gacan ay wax ku qabsataba loo soo xiro biidni illah, oo ay Deeqo qorshahaas wado. Aan filayo Allah subxana wa tacala inuu ku guuleeyo. Iyo tiimkii saaxiibaday ah ee yaryarkaa ee hadda dhinacayga fadhiya iyo hooyadood oo ay Deeqo jeclaysatay in casho sharaf ay u samayso oo ay runtii ku maamuusto shaqadii wanaagsaneed oo ay qabteen, buundadii magaalada oo ay dhiseen, buundadii baabuurta ka dhacayeen, dadku ka dhacayeen oo ay dhiseen, iyadoo haddana ay shaqo kale soo wadaan. Waxaan rabaa marka inaan ku kaftamo runtii dad kaga dhowaa ayaa jira Deeqo oo magaalada Garowe joogay oo laga rabay in ay runtii casumaadaha noocan oo kale ay sameeyaan, laakiin Deeqo waxay ku dhiiratay in ay timaado oo ay la kulanto dadkii ay la shaqaysay, dadkii ay u samafashay, dadkii ay dadka ugu wanaagsan ee wax qabtayna ay dhiirigeliso, halkii ay ka tegi lahayd hoteelo kale, dad waaweyn la kulmi lahayd, mas-uuliyiin, madaxweyne la casheyn lahayd. Waxay ka doorbiday runtii in ay maaragtay shaqada noocan u qabato. Waana shaqada saxda ah ee looga baahan yahay qofka daacadda ah. Qofka doonaya in uu asaga isa soo saaro waa midka qof walba la sawiran, mas-uuliyiinta intaa daho taagan. Laakiin alxamdulilah, Deeqo ixtiraamna madaxda waa u haysaa, iyadii iyo xaajigeedaba aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa waxa ay waddanka kusoo kordhiyeen iyo dadaalka muxuu ahaa ay wadaan. Kulankan caawana qayb ayuu ka yahay halkan in ay isugu keento team ay runtii ay soo wada shaqeeyeen iyo kuwa hadda shaqadooda wado iyo kuwa ay dhiirigelinayso. Waxaa looga baahan yahay marka qurba joogta dibadda joogta in la dhiirigeliyo qofka noocan oo kale ah, isaga lagu ammaano shaqaduu qabtay, la arko xooggiisa halka uu gelinayo, loo aan maaragtay laga gudbo qabyaaladda iyo waxyaabaha qaar. Qof kastaahina waxqabadkiisa runtii lagu dhiirigeliyo oo lagu ammaano. Anugu Deeqo waa gabar walaashay ah, waxaan isku baranay samafal, alxamdulilah. Haddana waxaan ka wada shaqeynaa isla samafalkii. Marka waxaan leeyahay Deeqo walaal, soo dhawow magaalada, kusoo dhawow magaaladaada Garowe, kusoo dhawow saaxiibadii aad caawisay oo Allah subxana watacaala uu kugu dhiirigeliyey, muxuu ahaa, oo hadda qaybtood muxuu ahaa ayna hor fadhiyaan, kuwa shaqadooda aad wado, kuwa aad dhiirigelinayso. Soo dhawow baan ku leeyahay magaalada Garowe, kusoo dhawow mar kale. Aniga Ibraahim iyo tiimkeennana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maaragtay kulankan caawa aan goobjoog noqono. Aad baa mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta magacayga waa Axmed. Maasha Allah, horta aad caawan waxaan la joogaa Deeqa Jibriil. Maasha Allah, kulankeedana aad horta uga faraxsanahay. Maasha Allah, wax badanna waa ii qabatay, anigoo hataa awalkii hore rafaadsanaa oo silacsanaa oo dee Ilaahay qofkaas ii soo diray iyo Ibraahim Wadani. Horta maasha Allah, aad iyo aad si wax walbo leela rafaado, leela silco, leela meel walba leela galo. Maasha Allah, 100%. Horta alxamdulillah, hadda waa is qof waxaan noqotay iska caafimaad qabo oo caafimaadkiisa taamaasna. Alxamdulillah, haddana waan u mahad celinaya 100%. Haddana caawan waa ku wada faraxsanay maadaama wada meel ku wada kulanay, aan ku wada casheynayna, hotel aan wada joogno. Farxadda farxadtana iga badan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa anigoo Aamine Faarax Cabdi Caalin ee maanta la kulmay walaashaydii qaaliga aheed iyo walaalkaygii qaaliga iyo inta islaan ee la kulantay oo wax ii qabatay. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin, oo Ilaahay subxaana watacaala iisoo diray addoonkaas galab casri Ilaahay iisoo diray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maantana aan la kulmay walaashayda qaaliga iyo walaalkayga qaaliga. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Welwelkii iyo dhibaatadii i haysatay Ilaah baa iga baabi'iya, ayaga sababtood iiga baabaaday. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Wiilkaygio lugtiisii la raba in la gooyo, alxamdu alshukr rabbilcaalamiin, haddana lugihiisi ku socdo Oo marka aan saa u eegay, alxamdu alshukr rabbilcaalamiin, farxad, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahad iskale. Waxaa u mahad celinayaa walaashay Deeqa Jibriil, waxaa u mahad celinayaa walaalkay Ibraahin Muuse aan u mahad celinayaa 100%. Mar kastoon salaada tugtaba waa Ilaahay waa u baryaa inaan meel kulanka ku kulanno. Ilaahay waa baryaaya, Ilaahay baryadiin baryayna waa ii yeelay. Waxaan ka baryayaa Ilaahay subxaana watacaala janno firdowsana kuwii ku kulmay inaas Ilaahay naga dhigo.
Waxaan ahay Nasteexa Xasan Cali. Run ahaantii aawa aad baan u faraxsanahay. Waxaan la kulmay walaashay Deeqa Jibriil. Kulankeeda waan ku faraxsanahay, waana xiiseynaya in aan la kulmo. Sidoo kale waa u mahad celinayaa walaashay. Hadafka aan nolosha ka leeyahay ama dhanta aan leeyahay inaan gaarana waan rajaynaya insha Allah. Waanan jeclahay walaashay inaan macnaha ay ii fududaato hawsha ay ii wado, inaan guulaystana waan rajaynaya insha Allah. Walaashay, kulankaaga aad baa ugu faraxsanahay, aad baa u mahadsan tahay. Caawa habeen ay iga farxad badan tahay inay isoo marto uma malaynayo. Marka Ibraahim i yidhaahday, isoo wacay, i dhahay Nasteexa, Deeqaa la kulmaysaa caawa, wallaahi waan farxay oo aad baan u farxay. Maasha Allah, walaashay aad baa u mahadsan tahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Insha Allah adna noloshaada waxaa jeceshaa Ilaahay kuu fududeeyo. Aad baan ugu faraxsanahay kulankaaga run ahaantii.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa salaamantihiin, waan salaamayaa. Farxad weyn ba waxay ii tahay caawa inaan la kulmo walaashay Deeqa Jibriil iyo muxuu ahayd Ibraahim Wadani. Waa isla joognay, laakiin Deeqa Jibriil waxaan siinayaa ahmiyad gooniya. Markaan ka arkay social mediada Deeqa inay timaaday, waan rajaynayay inaan arkayo. Soma waxa muxuu ahayta khayraysatid baa jira. Waan rajaynaya inaan Deeqa arki doono. Aad baan ugu hambalyeynayaa Deeqa hawshay qabatay. Waa hawl farxad ah, maasha Allah. Waxaan dhihi karaa Deeqa waxay noo tahay role model. Insha Allah waan rajaynayaa inaan kugu dayano muxuu ahayto dadkeena dalka iyo dibaddaba jooga. Waxaad noo noqotay role model. Waddo aan naga xirnayd, caqabad saarnayd baad jebisay derbigaas, waanad ku guulaysatay. Waxaan aragnaa natiijadii ka soo baxday, alxamdulilah. Waan rajaynayaa inaan ahaan doono hadda kabacdi garabkaaga. Sidoo kaleeto waxay la socda caawa dhalinyaradan, muxuu ahayto, maasha Allah, aad baan u faraxsanahay inay dhiirigelin u samayso. Markaan soo socnay, "Hooy, Deeqa Jibriil yaa weeye?" baa la yidhaahda. "Deeqa Jibriil xaggee ka timaaday?" Wadankii anoon garanayn baa xay Deeqa Jibriil dibadday ka timisay dheheen. Haw, seebadii dibadda uga timaaday? Dibadda iyadoo ka timisay waan ula kulmaynaa. Dadka dalkaba dad badan kalamaana kulmin. Marka aad bay dhiirigelin u tahay Deeqa. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Awal waxaan u mahad celinayaa Ilaahii weynaayo waaxidka ahaa oo dhammaanteen iskeen baray, isu kaay keena caawo, inoo saqiray inaan wada casheenno. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, mahad aan la soo koobi karin baan Ilaahay u celinayaa. Kadibna waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Ibraahim iyo maxaa la dhahaa tiimkii uu social media soo geliyay inaan maanta barto Aamino, Nasteexo, wiilasha yaryar oo buundada dhisay, hooyadood, kulli inaan isku nimaano waa mahad Ilaahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankiina, kulankeenana Ilaahay ha ka dhiga kulan khayran. Awalan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ibraahim oo ah samafale wariye ah. Wariyaasha inta badan waxay kasoo hadlaan, saad ula socotaanba, idaacadaha waxa dhaca, mas-uuliyiinta xaggay mareen, intee aadeen. Weligay ma arkin wax kasoo hadlaya dadka danahooda. Magaaladeeda Bostonna waxaa bartay social work, waxaan ka shaqeeyaa arrimaha bulshada. Inta badanna waxa weeye bulshada baahideeda haddaan lasoo bandhigin, cidi wax u qaban karta ma leh. Marka Ibraahim, Uma Khayr, Naciima, Xafsa, dad fara kutaris oo isku xilqaamay inay soo gudbiyaan dhibka walaalahooda ay qabaan, lana wadaagaan dhibka jira. Marka Ibraahim, waa kaaga mahad celinayaa, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, waayo haddii Ilaahay subxaana watacaala ka sokow aad adigu soo bandhigi lahayn, annagu ma aanan ogaadeen. Marka waxaa Ibraahim soo geliyey Axmed Yare oo kusoo dhaawacmay Gaalkacyo, xabadi ku dhacday, isbitaalka Dhegacadde wax looga qaban waayey. Marka lacag buu u aruurinayay in maxaa la dhahaa wixii loo qaban karo loo qabto. Ibraahim baan la soo xiriiray. Waxaan isku dayay inaan wiilkaa aan caawiyo. Inta badan wadamadeena Soomaaliya waxaa loo yaqaano ka hortaga, preventive care, ma qabno. Haddii ay dhaawac yar ku gaarto, waxaa dhici karta inaad gacantii aad u baabi'iso ama lugihii aad u baabi'iso. Wadamadan horumarayna wax yar baa, wax anaga nala weyn baa la qaban karaa. Marka Ilaahay qalbigay wuxuu kusoo dhaliyay wiilkaa inaan wax u qaban karo. Waxaan inta badan raadiyey isbitaallo, maadaama Maraykan ay ku dheertahay keenistiisu, mas-uuliyaddana ay ugu badanayso, isbitaallo Afrikaan ah oo caawini kara. Nasiib wanaag waxaan helnay isbitaal la dhaho Cure Hospital oo Addis Ababa ku taalo.
Ibraahim baan la soo xiriiro, waxaan idhi, "Ibraahimow, iisoo gudbi medical recordkooda, takhaatiirtii iyo waxay kasoo qoreen raajo haddii la saaray." Marka takhaatiirtii baan la xiriiray. Ibraahimna wuxuu halkan ka abaabulayay sidii ay kusoo bixi lahaayeen. Wuxuu u raacay meel walba oo loo baahan yahay, haddii ay noqon lahayd in baasaboor loo suubiyo, hadday noqon lahayd in tigidhadii laga bixiyo. Marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay subxaana wa tacaala waa nagu guuleeyey. Maanta Axmed Yare lugihiisa buu ku soconayaa. Waxaa loo baahan yahay mas-uuliyiinta waddanka isku xilqaamay oo yiri dadkeena iyo dalkeena wax u qabanaynaa, mas-uuliyad gaar baa ka saaran. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaa la yidhi toddobada harkiisa harsan doona waxaa ka mid ah mas-uulka daacadda ah, mas-uulka wax qabto. Dowladdeenana waxaan ku dhiirigelinayaa inay noqoto dowlad u jajaban dadka danta yar, dadka caafimaadka u baahan. Hadda waxaa jira wasiirayaal caafimaad. Waxaa loo baahan yahay dadka anigoo kale ah oo qurbo joogta ah oo wax qaban kara inay la soo xiriiraan. Qof keliya wax ma qaban karo. Ibraahim keliya wax ma qabanin, aniga keliya wax ma qaban, waayo takhaatiirtii baan raadiyey, lacagihii ay ku dhoofi lahaayeen baan raadiyey. Marka fal keliya fool ma dhaqdo. Dhammaanteen inaan iskaashano, danta guud aan isu kaashano. Sidoo kale Ibraahim wuxuu soo bandhigay, waa ninaan ka daalin samafale, Ilaahay cimrigiisa dheeree, aada u wanaagsan. Dadka qaarna waxaad u malaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala shaqooyinkan inuu u doortay, layskama qaban karo. Inta badanna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka maamulaa addoommadiisa carshiga, laakiin annagaa wax laysugu kahaysoo dhiibaa. Marka Ibraahim wuxuu soo geliyey Nasteexo oo aad iyo aad aan ugu qiirooday, waayo waa gabar yar mustaqbal u baahan, waa gabar dadkeeda iyo dalkeeda jecel, waa gabar ku dhiirigelita inay noqoto ciidan. Anoo og in Soomaaliya gabdhaha ciidannimo ay ku adag tahay oo gabari gabar dhaafta ay noqonayso, waayo waxaa kaa hor imaanaya caqibo badan. Wadamadan horumaraan ka imid waxa weeye gabdhaha wax walba waa loo fasaxay. Dhibka aan maanta marayna ee caqabada aan rabno inaan ka gudubno waa horey kasoo gudbeen, insha Allah annagana waa ka gudbaynaa. Marka Nasteexa iyadoo isku xilqaantay inay askari noqoto, askarina noqon weyday, sababtuna ay tahay inay dumar tahay, kadibna ay go'aansatay in askarteennu ay taageerto, ay wax u kariso, ay caawinto oo dhaawac ka soo gaaray. Iyadoo kale waxay ahayd dowladda inay wax u qabato, waayo waxay u halgantay nafteeda iyo maxaa la dhahaa ka hormarisay inayna difaacdo. Dadkana difaacaya xaq gooni bay nagu leeyihiin. Maraykan wax kale kuma horumarin, waxay ku horumareen lacagtooda badan difaac baa la geliyaa, askartoodaa la geliyaa, waayo waa dadka nabadda aan ku noolnahay weye. Haddaysan nabadi jirin, nololi ma jirto. Marka waa aad baan uga qiirooda gabadha. Dhaawac baa kasoo gaaray, lug iyo gacan bay ku weysay. Ibraahim hadduusan soo gelin lahayn, anna ma ogaadeen, inta kale oo wax u qabanaysana ma aysan ogaadeen. Marka Ibraahimna waa ku dhiirigelinayaa. Nasteexana waxa weeye caawinaadeeda waa inoo socotaa. Ilaahay ha nagu guuleeyo, wax walba Ilaaha qabta. Annaga waa noola fududeeyaa maaha, saan hore u sheegayba, Ilaahay asaa adduun iyo aakhira maamula, Alsamiic Albasiira una jeeda. Marka Ibraahim, adigana aad baan kuu dhiirigelinayaa. Samafalayaasha noo soo gudbi. Waxaa tahay weriye ku dayasho mudan, waayo inta badan anigu ma xiiseynayo madaxweynaha wuxuu aaday dalka ka dhoofay ama kusoo laabtay, laakiin haddii aan arko hooyo dhiban waan xiiseynayaa, waayo Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna siiyey kartidii aqoontii aan wax ugu qaban lahayn. Marka dadka soo gudbinaya oo mediaha ka shaqeeya aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa. Marka Ibraahim markii aan la soo xiriirtay Nasteexo oo aragtay social media inaan waddanka imid, kadibna aan rabay inaan arko Ibraahim baan la xiriiray. Waxaan rabay inaan idin barto dadkaas aad ujeedaan, islaamnimo iyo soomaalinimo aan wax ugu qabtay. Ha layska daayo qabiil iyo bahdayda. Inta badan qurbo joogta haddaynu nahay, waxaan ka talinaa tuuladeena see ku horumaraysaa. Tuuladaada hadday horumarto, tuulada u dhowna aysan horumarin, taasi horumar ma aha. Maanta haddaan anigu dharagsanahay, dariskayguna ay qadan yihiin, dharagtu waxba iima tarayso. Ilaahay subxaana watacaalana ma iigu naxariisanayo. Marka Ilaahay naga dhigo kuwa isu naxariista. Ibraahim waxaan ka codsaday inuu ku daro wiilashii yaryaraa ee buundada dhisay. Waxaan ka daawaday social media pagekiisaan ka arkay, aad iyo aad baan u qiirooday. Wiilashana waxaan rabay ayagana inaan dhiirogeliyo, wiilal yaryar oo waxa weeye fikradaha ay la yimaadeen annagii waaweynaa ma garan. Garashadana Ilaahaa bixiya. Kartida, garashada, heybadda, aqliga, aqoonta, kulli waa deeq Ilaah. Marka deeqda Ilaah waxaa loo baahanyaa inaan dadka la wadaagno, maha inay keliya nagu koobnaato. Waa ku faraxsanahay wiilasha barashadooda, dhib la-aan baan dhalay. Hooyadooda waa ku faraxsanahay inayna soo raacday ee nala cashayso. Wiilashana waa dhiirigelinayaa. Wadankii idinkaa u maqan, idinkaa jooga, idinkaa loo baahan yahay. Is oranina annaga waa yarnahay, galaaskii lixaad baan maraynaa. Inta idinka weyneyd waxa ay qaban weysay baad qabateen. Wadanku waa inaan anaga dhisnaa. Haddaan sii joogi lahaa wadanka oo aan waqti u heli lahaa, inta meel u baahan rinji waxaan dhihi lahaa volunteer ha loo qabto. Wadanka aan ka imid volunteer baa horumarisay. Dowladise shacab la-aan waxba qaban karto.
Diyaaradda waxay u baahan tahay garoon ay ka kacday, garoon ay ku degto. Marka shacabkii waa garoonkii, dowladdana waa inaan la shaqaynaa, ayagana xil baa ka saaran, waa inaan xasuusinaa ummadda ay u kaceen in ay, maxaa la dhahaa, wax u qabtaan. Waddanka aan ka imid aniga hadda mas-uul baan ka ahay, waxaa la ii dhiibay ganacsato badan. Ganacsatadaas badan mayorka every Isniin waa laysla fariistaa, sida hadda dowladda ay u suubinaysay shir khamiisaadka say u suubiyeen. Maaha in layska soo fariisto oo laysku salaamo. Qof walba waa inuu soo gudbiyaa: mas-uuliyad baan kuu dhiibay, maxaa qabatay? What have you done? Marka madaxweynahana waa inuu wax xisaabin karaa, annagana mas-uuliyiinta ahna waa inaan annaga isxisaabin karnaa intuusan Ilaahayna xisaabin. Naftani meelay jirto ma ogid. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa mar walba inaad isku gargaartaan. Marka annaga carshiga isaga naxariisanaa Ilaahay, markaan dhulka isaga naxariisanaa, Ilaahay carshiga nooga naxariisanayaa. Hadalkana waa inoo badiyey, cashadana waa inoo furan tahay, waana isla joognaa. Jasaaka Allahu khayran.